Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada meelo boo dunida daafeedka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Caawa waxaan dul istaagi doonaa Premier League oo dib noogu soo laabanayo beri. Pep Guardiola oo shirkiisa jira eed waxyaalo badan ka hadlay xaaladda Chelsea, PSG, Real Madrid, Carlo Ancelotti, intaasoo dhan dul istaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa dalbanaa inaan lagu dhiirigeliso muuqaalka inaan like saarto, channelkana subscribe aan dhahda. Aada umahadsan tahay. Qodobada soo socdo wixii ra'yiga qaybta commentiga waa noogala wadaagi kartaa. Aada umahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badan. Muuqaalkan waqti walba oo kusoo gaarayana, fadlan waxaa kaa dalbanaa inaa hal mar like saarta. Aada umahadsan tahay. Thank you, thank you. Aan ku horeyne tababaraha kooxda Manchester City, Pep Guardiola, shirkiisii jira maanta waxyaalo badan ayuu kaga hadlay. Ugu horeyn wuxuu ka hadlay labadii maalin ugu dambeysay Erling Haaland in tababarka buuxda ee Man City oo si toos u qaadanaya kulanka beri Southamptonna adeegiisa la heli doono Erling Haaland. Mideeda kaleeto, Pep Guardiola waxau sheegay sababta Pep asagaa la weydiiyey su-aashan. Waxaa la yidhi, "Pep Guardiola, waa maxay sababta aanan lagu burinin?" Pep Guardiola wuxuu ku jiraa macalimiinta taariikhda kubadda cagta aanan la burinin, liiskaasoo ku jiraa. Wuxuu yidhi Pep Guardiola, "Waxaa tintaa iiga baxda waa fulaynimo. Ya aniga macalin guuleysta ah, 10 kulan ama 11 kulanaa badinaa, laba kulanaa bareejo gala ama hal kulanaa aan la iga badiyaa, hal kulanaa bareejo gala ama hal kulanaa aan la iga badiyaa, kulana draw galaa, saasaana la ii burinoo taagan Pep Guardiola. Wuxuuna taagan yahay macalin guuleystaan ahay, adimaaba saa ii galo Pep Guardiola. Marka shirkiisa jira maanta waxyaalo badan oo kaga hadlay, xataa Arsenal markii ugu horeysay ayuu afkiisa soo mariyay, macnaha hogaamiyaasha horyaalka Premier League oo wax laga weydiiyey. Saxaafadda Ingiriiska aad ay u dhib badan tahay, caada la iskugu kiin balamina. Pep Guardiola wuxuu sheegay Arsenal, wuxuu ka sheegay, wuxuu yiri, "Waa inaan kulan walba aan badinaa." Man City hadda matoorkeedu waa uu kacay. Waxaa ugu dambeysay draw inay gasho kulanka Champions League aa ugu dambeysay, oo toddobadii kulan ugu dambeysay waa win Manchester City. Pep Guardiola marka waxa uu taagan yahay, asxaabay, waa kulan walba inaan badinaa uu taagan yahay. Marka ugu dambeysa Arsenalna ayadaaba ku fi doonto horyaalkan. Waxaa rabnaa maalinta ugu dambeysa inaan qaadno. Sheekadii Liverpool oo bilaawaya dabcan, dhibco koox kale kaaga jira inaad ku tashatid ma aha Pep Guardiola. Mideeda kale, wuxuu carabka ku dhuftay inuusan ku tashanaynin Liverpool, inuusan ku tashanaynin Chelsea, Tottenham. Arsenal anaa lugteeda iskaaga reewaayo, ilaa maalinta ugu dambeysana waa guuleysan doonaa, ayuu yiri Pep Guardiola. Halkaasaa ugu gudbaya, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City shirkiisa jaraa'id. Beri gambarkaaga dhigo, 7 saac bar Manchester United ayada ayaa fureyso, weliba Everton ayay ku furanaysaa. Man United oo Old Trafford joogto oo la dheeleysa Everton, walaa wax dhaaxa iima soo dhadhamayaan. Eriksenna dib ayay ugu soo laabtay Manchester United, 3 bilood, 4 bilood oo garoomada dib ugu maqlaa. Neeflihii Eriksen ahaa is back asagana. Halkaasaa ugu gudbaynaa Chelsea is blue, xoog weynta London. Waa inaan tookadan aan dul istaagnaa Chelsea. Maxaa ka cusub, asxaabay? Artu Chelsea waad ogtihiin. Chelsea waxaa kusoo laabtay Frank Lampard. Mideeda kaleeto, Chelsea waxbaa salag le micnaa. 2021-dii Chelsea waxay burisay Frank Lampard, waxayna lasoo saxiixatay ninkii laleeyahay, waxay lasoo saxiixatay, isheeg adiga, Thomas Tuchel. Frank Lampard ee burisay. Tuchel kulankiisa ugu horeeyey Stamford Bridge wuxuu kula dheelay Wolves, dabadeedna Wolves ayuu garaacay, micnaha miya maya, Wolves uu la dheelay, Champions Leaguena waa uu qaaday Thomas Tuchel. Haddana Thomas Tuchel la buriyey, waxaa la keenay ninkii ahaa Frank Lampard. Kulankiisa ugu horeeyey wuxuu dheelayaa Wolves. Next Champions League Real Madrid oo la dheelaa. Marka meeshaas waxbaa iiga muuqmuuqda, Allahayo, maxaa wax isku muuqmuuqda ay sheekada mareysaa. Chelsea xaalkeeda halkaas ayuu marayaa iyadana oo waxaa u balansan nimankii ahaa Wolves. Kulamo waaweyn ayaa beri horyaalka Premier League laga dheeli doonaa. Halkaasaa ugu gudba asxaabteeda. Gudaha England naga bixiya, horyaalka Faransiiska nageeya. Maxaa ka cusub horyaalka Faransiiska ama wargeysada L'Equipe ee Faransiiska kasoo baxa caawa maxay sheegayaan waaye? Zizou Zinedine Zidane aa wareysi bixiyey. Wareysi wuxuu sii Sky Sports, waxauna sheegay in wuxuu sheegay PSG hal mid, hal option oo macalin ugu noqon karo. Optionka oo keliya oo macalinka ugu noqon karo waa in Neymar laga buriyaa PSG. Caqli ma tahay? Messi waa uu ka socdaa oo PSG ma sii joogaya Messi, maadaama mar walba ay ku oriyaan. Sababta ay Messi ugu qayliyaan taageerayaasha PSG wax kale ma ahan, waa cadaawada kala dhexeysa Faransa iyo Argentina, maadaama Argentina si darqiya ay kaga qaata koobka adduunka. Marka dee dadku waa dadka, shacabkana waa shacabka reer Faransa. Wax fahma, asxaabe, saas darteeda ugu qayliyaan goatka reer Faransa.
PSG inuu ka tagaayo dhamaadka xilli ciyaareedkan Messi, qof walba iyo saxaafad walba oo adduunka ayaa midaas og. Ninkan la leeyahay Kylian Mbappena Real Madrid u seefeysanayso, feesaha u afeysanayso, oo da-yarkaas 70% waxaa laga yaabaa inuu PS oo qabto cadcadka Los Blancos uu aado. Marka Sinidano, aday aqliga maa laadahay? PSG Neymar markii eedi dartaa u direyso oo Mbappe Real Madrid ka aadi karo, Messina oo ka tagaayo, saddexdaas player oo lambardiyaashayaasha ugu wanaagsan adduunka markay dartaa ay u fasaxayso, maskaxda may zabii ka tahay PSG? Animaa waxaa arta ii sheegay, inkastoo Neymar oo macnaha hadda lambardiyash usa uga dheelin PSG, laakiinse waa lambardiyaashka Brazil, lambardiyaashka Faransa iyo lambardiyaashka waxaa waa Argentina. Messi, Neymar, Messi iyo Neymar iyo waxaa waa Kylian Mbappe. Marka PSG hadday madaxa dab ka rabta, haddii kale waa arki doonaa. Halkaasaa uga gudbeynaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Carlo Ancelotti, ayaa ku daadaaqsada kooxda Real Madrid, asaga oo sheegay noloshiisa inta ka dhiman inuusan marnaba u noqon doonin kooxda kubadda cagta Barcelona macalin. Haddii nafti ayga bixisa xitaa lagama yaabo in aan u noqdo tababaro Barcelona, ayuu yiri, waayo waxaa haystaa kooxda adduunka ugu wanaagsan, waxaa haystaa koox jecel, waxaan haystaa Real Madrid, oo yiri. No, wallahi inaan been ku sheegin, xaqiiqo waa warkaas. Ancelotti wuxuu yiri Barcelona waa ixtiraamaa, waa koox weyn, waa koox saara, laakiinse lagama yaabo in aan marnaba u noqdo macalin. Waa iska diida Carlo Ancelotti, ayadaba kuma soo socoto Barcelona. Hadda dee ilaa ay gabagabada muuqaalka haddaa nala joogto, maxaa ii daabahee? Wararka aan kuu soo sheegay, ciwaanada aan kuu faahfaahiyey, wixii kaa anfaca qaybta commentiga waa noogu reebi kartaa. Aadaa u mahadsan tahay asxaabteeda. 10,000 oo subscribe-ka ugu horeeya channelkeena 1000 qofaa ka dhiman. Please channelka subscribe na dhaha, gambaleelkana furta. Wixii ra'yiina qaybta commentiga waa noogu wadaagi kartaan. Saa ii dhiirigelisiin, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan allayaa see you again another times. Kulankan kulanka aan isku soo laaban doonaa beri.